Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay waxa ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay kasoo laabteen fasaxii bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmihii ciidda. Kulanka maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, dagaalada ka socda dalka iyo sidoo kale arrinta dastuurka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo diray in ay soo xaadiraan kulanka maanta, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan kooramka, islamarkaana waqtiga rasmiga ah ee golaha shacabka loo asteeyay in ay ku yimaadaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay diiradda saari doonaan ama ay ka doodi doonaan qodobo muhiim ah oo horyaala, sida uu sheegay guddoonka baarlamaanka. Waxaana tilmaamay in dalka uu aaday arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, dastuurkana wax laga bedeli doono, dagaalada waddanka socdona dood adag laga yeelan doono. Saddexdaas qodob ayaa miiska saaran maanta, iyadoona la rajeynayo in qaab ka mid a maanta laga doodo arrinta ugu weyn oo arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay soo buuxiyaan fadhiga baarlamaanka si looga baaqsado kooram la'aan, waxaana uu horey digniin adag ugu soo saaray dadka maqan golaha shacabka iyagoo aan fasax ka haysan guddoonka golaha shacabka Soomaaliya. Guddoonka ayaa waxaa sheegay in xildhibaanada la siiyey waqti ku filan, islamarkaana looga baahan yahay in ay soo xadiraan si howlaha muhiimka u yaala baarlamaanka Soomaaliya ay uga sii doodaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in xildhibaano ay iskaga maqnaadaan fadhiyada golaha shacabka Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in ciddii ka maqnaato kulanka golaha shacabka Soomaaliya tallaabo adag laga qaadi doono. Haddaba sidee u aragtaa kulanka golaha shacabka ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dooda adag ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.